Baraha bulshada dalka Kenya ayaa lagu hadal hayaa furiinka gabadh Soomaali ah iyo wiil caan ka ah dalka Kenya oo ah wariye ka howlgala mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ee waddankaasi oo arooskoodii uu dhacay 2 sano ka hor. Ben Kitili oo haysta diinta Masiixiga iyo Aamina Mudde oo Muslim ah ayaa arooskoodii markii uu dhacayay waxa uu qabsaday baraha bulshada, iyadoo dad badan ay taageero ay u muujiyeen halka kuwo badanna ay ku gacan sayrayeen. Inta badan waxa ay noloshoodii ay ku soo bandhigi jireen baraha bulshada, halkaasi oo ay ku haysteen taageero aada u ballaaran. Balse warbaahinta Kenya ayaa waxa ay qoraysaa in labadan lamaane ay kala tageen, iyagoo soo xiganaya barta Instagram-ka ay ku leedahay Aamina Muudey: "Aniga iyo Ben waan kala tagnay. Mustaqbalka waxaa xiga ma ogi, laakiin waxaan ku faraxsanahay waqtigii quruxda badnaa ee aan wada qaadanay iyo ilmaha quruxda badan ee aan isku dhalnay," ayay tiri. Aamina ayaa sheegtay inay muddo bil ka hor kala tageen Ben, balse ay go'aansatay inay hadda uun shaaciso. "Waxay ahayd hal bil oo xanuun badan oo ilimadu ay iga da'aysay, balse waxaan ogahay in maalin uun aan iftiinkii heli doono," ayay ku qortay barteeda Instagram-ka. Hase yeeshee Ben Kitili ayaan weli ka hadlin arrintan baraha bulshada qabsatay. Bishii Nofembar ee sanadkii 2018-kii, Soomaalida Kenya ayaa aada uga hadashay guurkan dhex maray wariyahan u shaqeeya TV-ga dalka Kenya ku yaala ee KTN iyo Aamina. Sanadihii lasoo dhaafay, Soomaalida waxaa la sheegayaa in ay si tartiib ah u dhexgalayeen mujtamacyada kale ee caalamka. Guurka Ben iyo Aamina oo Soomaali ah ayaa Soomaali badan waxa ay ku tilmaameen in uu lidi ku ahaa dhaqanka iyo diinta. Baraha bulshada ayaa aada looga sheekeysanayay guurka wariyaha Ben Kitili iyo Aamina Muudey oo aqal galay kadib markii ay muddo saaxiibo ahaayeen, laba canugna ay isu dhaleen. Waxa ay ku aqalgaleen xaflad ay dad yar oo ah saaxiibadooda iyo xubnaha qoysaskoodu ay kasoo qayb galeen. Mar ay Aamina ay ka jawaabaysay dareenka ah inaysan sax ahayn inay nin Masiixiya guursatay iyada oo Muslim ah, ayaa waxa ay tidhi: "Waxba kama soo qaadin arrintaasi. Waxaa muhiim ah ayaa ah in Ben uu yahay nin wacan, taas ayaana i qancisay." Aamine ayaa barteeda Instagram-ka ku qortay: "Wax walba way hagaagi doonaan oo dhibka ka bixi doonaa." Sidoo kalena ay doonaysay in dadka ku xiran barteeda ay xaaladda la socodsiiso, in aysan warbaahinta soo qorin.